Yaa muddooyinkunba magaalada caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe ku dareereen howlo maamulanka suubiyo degmada Baraawe, kaas oo ku kooyo bulshada shirgadisan ka dhagan Baraawe iyo deegaanada hoos kooyaan. Howlun iyagoo baa waday wasaaradda arrimo gudo dowladaha hoose reedan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo galan ku helaas hay-ado CRD, FCA iyo ISA. Walibaana la goboday shirar reedan heliisyowe, kaasoo ku qiib qaaday odayaalka dhaqanka, walgorodka, haweenka iyo guud ahaanba bulshada ka dhagan magaalada Baraawe. Reedan heliisyowkaas oo anjeedis hayti sidii bulshada degmada Baraawe aan heli lahayti golo deegaan, si markaas aan hela adeegyada dowladaha hoose biyaayaan. Walibaana dhowaan odayaalka iyo walgorodka haxuleena ergooyinkii doorada lahay xubna golaha deegaanka aan tartamayaan. Waybaanahas gudbiyeena ergooyinkaas oo dooradeen xubno golaha deegaanka. Golaha deegaanka degmada Baraawe oo ka kooban 27 xubnaad yawaybaa la dooraday. Golaha deegaanka degmada Baraawe oo ka kooban 27 xubnaad iyo geedka la dooraday 14 xubnaad, horeyna la dooraday shan xubnaad, guud ahaan iska nagadaayan 19 xubnaad. Golaha deegaanka yawaybaa hadda ku hirsane sideed xubnaad oo maalmaha dareeran la doorado doona. Intii doorashadu dareertay wayba goobrob ku hayay mas-uuliyiin ku dareertii wasaaradda arrimo gudaha dowladaha hoose reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxda hay-ado CRD, FCA iyo ISA iyo odayaalka dhaqanka ergooyinka haxulina iyo meelo ka suganaayeen. Waliba markii doorashadun geedka ha gabagabowtay warbaahinta la hadlay xiriiryaha gobolada wasaaradda arrimo gudaha dowladaha hoose reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, Liibaan Shucayb Cabdulaahi. Waa ko Liibaan oo arrintaasi faahfaahiyow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan joognaa xilliga gebagabada ee doorasho deegaanka degmada Baraawe ama golaha deegaanka. Golaha deegaanka horey waxaan u dooranay aan bishii hore shan kursi. Hadda maanta waxaan soo galnay doorashadii, aan dib u gudagalnay maalmaha registration iyo muxuu ahaa, waxaan ku jirnay diiwaangelintii iyo ergadii xulistii iyo dadkii xulistoodii, maadaama ay wasaaradda leedahay shuruudo badan ay dadka lagu soo xusho. Shuruudihii intay soo dhammaystireen ayay waxay ku gaartay ilaa intaas. Maanta ay taariikhdu tahay 13 bishii 11aad 2021-dii oo Sabti oo muxuu ahaa aan Arbaco ah, waxaan dooranay 14 kursi, ayadoo shan hore ay u doornaayeen. 14 kursi waa 19 kursi. Maanta waxaan ku joojinay, waxaa noo haray toddoba kursi ayaa noo hartay. Waxaan ku joojinay siddeed kursi ayaa noo hartay. Waxaan ku joojinay doorashadii maanta waqtiga oo gabaabsi ah oo gobolka sii dhacaya iyo gebagabadii oo kuraas yaroo laisku haystay ay jiraan. Saas aawadeed markaan maanta waxaa noo soo baxay waxaan haysanaa 19 kursi oo aqlabiyad ah. Haddii loo baahdo waxaan gaari karnaa in aan soo saarno guddoomiyaha degmada. Aad aa umahadsantihiin.
Si kastaba ahaato, maalmaha dareer iyo degmada Baraawe waybaa la firday iniya hela guud ahaanba golaha deegaanka degmadaas Baraawe iyo weeldhadaas aanka damboyntiina golahaas deegaanka iyo doora doonaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Baraawe. Abshir Maxamed Nuur Mandela, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baraawe.